Halkaasaan ku xidhaynaa qariirada Somaliland, halkaasay ku xidhanta. Ya waa guuraysaan amba waxaa noqonaysaan dad edebsan oo macnasan oo talada dadka qaata ayaa noqonaysaan, adeer, oo la yaala dadka, adeer, deegaanka halkaa ku edebsan baa noqonaysa. Haddii kale Ceerigaabo, Ceerigaabo ahay, Ceerigaabo annagaa iskale, adeer. Taasi duciya habaartana uma baana. Daarood oo dhan baad sheegtee, ilma biniaadan Ilaahay oo dhan ummadiisa hadday isku kaaya timaado, Ceerigaabo annagaa le, adeer. Maxaa ka bedeli karaysa? Runtaa idin taabsiinaynaa. Waar waa waalateen mafaankiina iyo fadhadhada Dhulbahantaan yaanu joognay. Waar waan idinka qaadan, aanu halkaa idinka difaacaynaan lahay. Maya, Dhulbahanta daayi, dhulka iyagaa la isla daayi, dulmi baa lagula kacee daayi, Muusa kibreeye daayi, aasaanu hayn. Laakiin waa kibirteen, adeer. Ya waa halkii Fircoon baa gaadheen, halkii Fircoon baa gaadheen. Annagaa dowla, annagaa sidan, annagaa caynkana, annagaa halkan ka adag, annagaa caynkana, taasunbaa haysaa. Waar maxaa tihiin, adeer? Maxaa tihiin, adeer? Qori baan afka idinka gelinaynaayo, markaa afka saa idinka gelin waa dhiman doontaano. Waxaa yaryar baa la waayi doonaaye meelaha, adeer. Waxaan isle waxa waxba uma aragna, adeer, uma aragna, adeer. Yaa kuri yaraa isku sawira iyo wax yaryar waa no kama shaqaysa, adeer. Halkayga waxaas, halkayga, adeer, ninku hadduu bursito iyo hadduu tooristo, hadduu qoristo, anigu waa sama daalig, waanu isku waa caadi, wax ka bedelan ma jirto. Qorigaan kaaga burkaan kula dhacayna adigoo Dhulbaanta ayaanu halkaa kasoo dhaqaaqnay, bur kula dhacayna, kaaga qaadayna wax sideeti, bur baanu kaaga qaadayna, aan ku odhaa dhig waad waalato. Markaa waxa gaadheen bartii Fircoon gaadhay baa gaadheen, kibir baa ku darsateen. Annagu dulmi baan diidanayn. Waxaan doonaya deegaankiina ku ekaataan, waxaanu doonaya halkiinaad deganaataan, waxaan doonaya waxaa doonaysaa inaad sheegataan, waxaan doonaya nabad ahaataan. Kibir waa kibir taagan baa noqoteen oo waxaabaa haya halkii Fircoon baa gaadheenba. Waa laydin jarayaa baan ku haddii far dambe aa dhaqaajisaan, far dambe haddii Dhulbahantu aa dhaqaajisaan, far haddaad sidaa u taagtaan baan kuuri, wallaahi bilaahi tallaahi saasaa laydin jaraya gam. Annaguna xididkaadu ii saareen. Waa markii alle odhan lahaa niman Dhulbahanta la yidhahba halkaa deganaan jiray berigaa. Yaa yaan la yaan la waay, yaan bahasha laydinku daydayin, bahashi dadka magaranaysa diirada yaa laydinku daydayin. Deeganaada, kibirka joojiya, deegaankiina ku ekada. Laasacaanood anigaa iskale, adeer, anaa leh, adeer, Ilaahay kasoko anaa leh. Ya adeer, madax maayir kama tiid, maayir ku-xigeen kama tiid, baresaab kama tiid. Maxaa tahay, adeer? Maxaa tahay? Maxaad Ceergaabo ku sheeganaysaa, adeer? Ya adeer, maayir kama tiid, ku-xigeen kama tiid, baresaab ma tiid, maxaa tahay? Magaalada deganta wal saddexdaasaad qayb la yeelanaysa. Ya adeer, maxaa tahay, adeer? Waar adeer, idab ku yaallo oo hablaha xidid baynu nahay, halkaa xididnimada ku deganow. Haddaad kibirtid, go home, gurigaagii tag, adeer, reerahaagii ugu guur, adeer, bax. Yaa meesha annagaa iskale, adeer, Ilaahay kase sijaayadu annaga inoo taalla. Yaa adeer, waa guuraysaa maa kuuri. Weliba Laascaanoodna waa Somaliland, adeer, anaa hadda idin leh Soomaali weyn, Soomaali Laascaanoodna waa Somaliland. Haddaa edab ku joogi weydaan edab. Horta waxaan soo dhaweynayaa taliyihii Fiqifuliye ee Fiqifuliye ciidanka halkaa maleeshiyad beeleedka halkaa ee Dhulbahante, maleeshiyad beeleedka, taliyihii Fiqifuliye inuu Somaliland isku soo ciidanka Somaliland ee dowladda u yimi. Waanu hambalyeynayna. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, dowladdaadii baad u timi, dalkaagii baad timi, dadkaagii baad u timi. Waxaad tahay taliyaha lambar, taliyaha hogaamin doona xasilinta Laascaanood, taliyaha hogaamin doona weeye. Qalalaasaha jabhadda joogta, jabhadda ilaa dhowr iyo 90-kii Dhulbahanta jabhad buu lahaa, jabhad magac leh, SSC Khaatumo, daba yar, daba weyn, yo magacyo fara badan bay lahaayeen. Iyo adeer, waxa waa la soo afjaray. Kooxaha maleeshiyaadka ee argagixiso maaha, no, argagixiso maaha, waa ciidan. Afhayeenka joog markaa nagu socotaan ee halkaa nagaga soconaysaan, intaa nacaayaysaan, dadka ma soo qabataan. Aan horta si wacan idinku raaxaysta suga waryaaneen, si wacan aan dadka runta ugu sheeg, aan idinku raaxaysta suga, adeer. Waa caadi baa laydinku soconaya. 2 sano iyo badh ayaanu difaacin, wax abaalaa noo haysaan ma jirto. Ciidan baan halkaa keennay nabad ilaalina, aanu in nabadda ilaaliya.
Oo markhaatiya ayaanu keenay Qorilugud. Dhulbahantay dhulkiisa maanaan keenin, dhulka Habar Jeclaanu keennay, annaguna dheegga ku hayno reerkayagii. Dee waa dhulkayagii, dhulka Habar Jeclo iyo dhulka Garxajis waa caadi, laakiin ciidankaygaa nabad ilaalin buu ahaa, markhaati buu ahaa. Waxaan u keenay way ka sal weyneyd amba way ka qoto dheerayd inaanu nidhaahno, way ka qoto dheer inaanu nidhaahno waxa weeyaan garab siiya Habar Jeclo. Annagu laakiin guurti baanu nahay, reerkii waa guurti. Wuxuu guurtigu yahay walaalkaabaanu ayaa waxa leeyahay, hadduu gardaran yahayna gacanta qabo, hadduu laga gardanayana hiili. War annagu markhaati baanu, haddaa idinku soo gardarootaan, Habar Jeclaas keentay Dhulbahanta wey, Habar Jeclaa taragtay Dhulbahanta wey, waxaasaanu ka bixi weyn, wixii baanu caddeyn weyn. Marka ciidanka iyagu halkii markuu yimi markhaati buu keeno, Dhulbahantana wax ma soo ridin, Habar Jeclana wax ma ridin. Ciidanka halkii buu noo degan yahay. Maxaa Habar Jeclay, maxaa reerkii aan wada soconay aan lahay, war dulmigii ku dhacay waan ogeyn, waa lagu tacadiyey, ciidankoodii baa lagu dilay, dad maxashaa kuma faraxsanin kumana. Waxaan iminka hata eeg, wixii hore sidii baa ka ahay, wixii hore Dhulbahante lagula kacay caawo soo celin maayo, dulmi baa ahayd reerkaa loo geystay, taasi taa caawo ka bedeli maayo waxba. Taas dulmi cad oo reerkaa lagula kacay bay ahayd, dadkoodii lagu laayay bay ahayd. Taa waxooga aanu kama daba tegayo, taasi waa run, nabar ba ahaa loo geystay oo weliba ciidankoodii dee lagu dilay bay ahayd. Laakiin ta maantaan ayaan ka hadlayna, ta maanta joogta adeer ka hadlayna, taasaanu ka hadlayna adeer. Ciidanka bartaanu keennay waa madow, waxa weye ciidanka markhaatiga baa la odhan leeyahay. Markhaatigii halkii waxbana kama dhicin, Dhulbahantana qori ma soo ridin, Habar Jeclina ma ridin. Markhaatigii sidii buu halkii ciidanku degan yahay. Ya weliba farafaraynta idinkaa lahaa ee joogi lahaa Habar Jeclo, baabuurtoodu way ishraaqday, xadkooday ku ekaadeen, dhulkooday ku difaacanayeen. Idinkaa weliba kibirka lahaa, weliba kibirka Habar walba waxaa lahaa Dhulbahantaa lahaa. Aan halkaa ciidanka ugu keennay xaqudir bay yahay Habar Jeclo, xaqudir bay ahaayeen. Markii dambe halkaa markay sidaa ahayd, Habar Jeclena waxba may ridin, waayo Habar Jeclo ee feeras wankeena weerari lahaayeen, ay isku maran lahaydeen Habar Jeclo, ay waxaan kuri tooda tii dheer idin qabsan lahayd, annaga gacanta qabanay Habar Jeclo oo nidhin ma ridi kartaan, ka daaye, la dagaalamayna Dhulbahante, ka daayo, annaga gacanta qabanay. Waa kuwii baabuurtooda ishraaqay, waa kuwii deegaanka dhirta saa u geliyey, waa kuwii nimadoodu meelaha fidhiyooda iskaga soo duway iyagoo magaalooyinkooda jooga, waa kuwii bartaa jooga Habar Jeclo, annagaana gacanta qabanay. Duulaan idinkuma hayn, laakiin markii dambe idinkaa farqfarqeen, markii dambe idinkaa istaagi waaye, waa istaagi weydeenoo waa waalidiiniyo. Mar haddii Dhulbahantiyo qori yari suursadaan ma fadhiisataan ilaa inta laydinka qaado laydinla dhaco, ma istaagaysaan, ila waa laydin garanayaa adeere, yaa adeer, waa ilaa laydinka qaado laydinku muslimiyo isma taagaysaan. Ciidankii halkii markii sidii ahayd maydaan fidhaq fidhaqleyne, waxaan ku haddana meel kale ka fidkuyseen. Waa kii doorashadii baa dhacdayoo amni bay ahaydo, maalintii baa noo kabaa noo xidhateen. Waxay sugayseen, waxay islahaydeen, markaa islahaydeen waxay ahayd war Garxajis haddii maanta doorashada laga helo Muuse wuu qaadanayaae. Anigu qolal badan Dhulbahantaa baan ku uri, waar anagu sidaa moodaysa maa doorashadaas Muuse taaban maayo. Haddii maanta Muuse taaban maayo, bahashu halkay maraysa u garanaya, waa nin weyn. Laakiin iyagu waxay islahaayeen maalinta ay doorashadu dhacdo ee Muuse qaadanayo, Muuse iyagu si weyn u haystay, Muuse wax weyn la ahaa, Muuse qaadanaya bay islahaayeen. Dabeetana halkaas dagaal ka dhacaya, kaasay ku burburayaan, jooga bay islahaayeen. Intaas aadinka dhulka u hayay bahashiiba siday moodayeen bay noqon weydo, dhag dhinaca kalun bay iska rogtay. Yaa dhag waxba Muusena waaba aqbalayba doorashadii xor iyo xalaal. Maalintaasuu reerkii qalbigu qarxay dib, maalintaasaa qaraxdeen. Waxay islaan reer Sheekh Isxaaq baa Hargeysa isku dili doonaan, Hargeysa isku marin doonaan. Dabeetana intaasaa sugayseen, waxay wey socon weyde. Dabeetana Soomaaliyana waxay idin tiri, waar Laascaanoodoo keliya hanoo keenina, nagala taga, Laascaanoodoo keliya hanoo keenina baa laydin yiri. Soo maaha intaa? Markaasa Ceerigaabo sawirateen. Yaa halkeebuu reer naga degan yihin? Halkeebay saddex reer naga degan yihin? 10 reer baa idinka degan Laascaano, Ceerigaabo 10 reer ayaa idinka degan Ceerigaabo. Marka Laascaanood iyo Ceerigaabo lasbar, Laascaanood Dhulbahantaa lahaa, cid lama degto, iyagaa iskale.
Waa magaaladoodii, waa magaaladoodii. Laascaanood Dhulbahantaa iskale, cid ku haysataa ma jirto. Laakiin Laascaanood Ceerigaabo yaala annagaa iskale adeer. Ceerigaabo annagaa iskale. 10 reer baa ka degma, 10 reer baa dhul lagu yeeshaa, 10 reer ayaa dhul lagu yeeshaa oo habla naga qaba ayaa dhul lagu yeeshaa adeer. Warsangelle 10 baa ka degan, Dhulbahantana 10 baa ka degan. Ma run baan isku sheegin adeer? Yaa adeer, waa reerdhaha imaka idiin sheegaya hadda qorta. Waar ninkii qaxaa kusoo noqon maayo adeer Ceerigaabo. Wallaahi baan ku dhaartay inaan kusoo noqonayn. Guryahana annagaaba iibsanayn. Waar guryahana waaba qaybsanayna. Waa qadiima weeyi, qadiimay barato, qadiimaanu qaadanay. Wallaahi guryaha Ceerigaabo waa qadiima haddaa ka baxnaa. Dhulbahanto reer Warsangeli waxaa leeyahay, waa reerkaa ha raacina. Reerkaas waa victim, victimkana halkiisaa lagu jaraya. Way istaagi waayeen. Qori bay waa Dhulbahantii qorays helay ilaa laga qaado lagu muslimiyo mooyaane, dawo kale ma laha. Dhinac kasta haddaad ka eegtid, Dhulbahanta waa waalan yahay hadduu qori helo. Annaguna waa waalanay haddaanu Garxajisna oo haddaanu qoriba qaadanno ilaa aanu kaga sal gaadhno bartaan. Wallaahi inaanaan dhigin ilaa aanu ku marino qofkaan u qaadanay meesha ku dilla mooyaane ma dhigno. Annaguna qoryihii qaadana, ciidankaygii baa la dhisaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer keliya iyo ciidan keliya oo idinku isa soo wada raaca, gudhogadhaadiina iyo kackacdiina iyo kukucdiina iyo kor orodkiina waxay sheegayseen reerahaas xaggaa iyo majidhadiina isa soo wada raaco. Haddii aas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer keliya oo reer Sheekh Isxaaq iyo ciidan qaran wixii lagu sheegi jiray inaana Ceerigaabo ku difaacayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku difaacaynaa quwaddaanu leenaho Ilaahayna siiyey adeer. Ayaanu jadhadiina iyo judhadiina iyo jadhadiina ku madhinayna. Ya waxaanu ku xoraynaynaa ilaa bahalkii baan ku xoray, Laascaanood baanu xoraynaynaa adeer. Aanu kusoo celina gacanta Somaliland. Jabhadda maanta gacanta ku haysata Laascaanood waa jabhaddaasi horeba Dhulbahanta waa haystay.